Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan aan hawada ka saaxiibnay. Say tihiin caafimaadkiina? Waaga wuxuu niigu barya caafimaad malaynaya. Dhammaan intii muslin oo xanuunsan oona saaka soo nabad toosin, Ilaahay caafiyo oo xanuunsan. Annagana waa fiicana, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Waa taasaan quraac duwanayo, Ilaahay nabad igu soo kiciyey, barwaaqi bashbash aan ku jiro. Qof walbana Ilaahay ha u kasto. Marka inta cusub oo hadda igu soo biirtay waan soo dhaweynayaa, soo dhawaado. Meel niga jeceliyaa imaadeen, horumar wanaagsan, maasha Allah. Hadda janaalka intuu sida ku socdo wuu fiican yahay, waana iniga mahad celinayaa. Mahadaas Ilaahay baa iska leh, laakiin kasoko inigaa iska leh, inigaa Ilaahay iisoo adeejiyey, waana ku mahadsantihiin mar walbo, 100,001 jeer waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. La-aantiin waxaa ma noqdeen. Qof walboo horumar gaaray dad unbaa gaarsiiya ka dambeeya. Ana dadaalkaa la imaaday, inigana dhiirigelinta ay la yimaadeen, waad mahadsantihiin, maasha Allah. Meeshaas mala waxaa ku duwaayaa, mala wax ii sheeka maa la dhihi jira mise shaah ii sheeko, mala waxaygii aan marka guda galaynaa insha Allah. Waa quraac iska duwanaynaa. Hargabna waa igu cusub xoogaa, codka xabeebi ah inaa waxaa la imanaya inaa hurdo kasoo toosay. Hurdo iima taalay meesha, waa daalanahay. Meeshaas keliyaha kusoo jarjarayaa. Waxaa rabaa inay malawax caruurta ku siisto, maasha Allah. Caruurtaada nafaqeyso, xaajiga nafaqeysta, soo ma dhihi jirin? Caruurta nafaqeyso waaye, Sacdiyo ugu imow. Asxaabteyda quruxda badan, keliyaha alla isku ogaado, maasha Allah. Fitamiin gooni leeyihiin, ciyaalku u fiican yihiin, way kaa cunayaan. Sheega waaye, fitamiina laga helaa. Yacni codka maanta dhamaan la istaba taabanaya. Dee hooyo markaa taa iska dhib badanta, moogtahay. Qofaaba ku dhahaya intuu qolka ugu soo galo: "Hooyo, hebel wuu i dilay, hebel wuu i fiiriyey, hebel waa i qandhooftay." Ilaah hooyooyinka u dambi dhaaf, rabbi oo raxmaano. War hargabkaana tabcaan la ahay maanta, madaxa qaadi lahaa. Igu soo duceeyey bal Ilaahay inuu iga bixiyo hargab. Magaalada fayras waalina ka jira, acuudu billaah. Daqiiqad haddaa qof qaba xataa haddaad salaantid bis eh, indhahaba ka qaaday, waaba salaanta bis eh. Canjeeradaas mala waxaa quruxda badan waa samaysan kartaa, isku day inaad samaysatid, gabdhayada quruxda badan. Qasitaanka hadduu kuu hagaago, muhiimadda maaha ukun iyo waxaana ukun ma jeclin. Keega markaa ku sameynaa caruurta iyo qufacaanbo. Waxaa un ku dara hadda caana booro, qasitaanka ma soo gelinin. Ilaahay amarkii waaba iska iloowaybo, xilli dambe lasoo xasuustay. Marka youtuber markaad ahayn ood u baranin inaad wax duubtid, dhibkaasay leedahay. Shaqadii oo kale bar aad qabataa iska soo xasuusanay xilli dambo, wixii aad ku kala tagtay aad soo xasuusani haddii intaa dambe ka gaarsii bal. Waa caana booro iyo Ilaahay kuu same ogolaaye iyo sokor leebis. Waakaasaa quraacda quruxda badanna aniga isku dhuftay. Meeshay martay Ilaahay nima mariyo, meeshay martay Ilaahay nima mariyo. Ilaahay amarkii ani keliyaha kuma jecli malawaxa, laakiin waxaa ku jeclay beer. Haddaa soomanahay oon beer iyo malawax isku cunin, ma u maleeyayba inaan cunto cunayo. Hadda quraac waaye, quraacdan oo subaxaa sameeyey, laakiin keliya kuma haysanin. Waxaan u lahaa ilmaha jooskooda leba samey bis. Marka maasha Allah, way macaanay. Tig aan saara, tig. Isku roonow, isku roon ma gabowdo ma la dhihi jirino? Naftaada isku roono walaalay, hooyaata moogtahay. Wixii macaan cun, adi wixii macaan cun. Marka waa kaasa maskigan aan hadda sameynayo, si fiican u fiirsado gabdho. Maskigan waxaa waaye mataqaanin, maskiga saliidda laga miiray. Saliidda maxaa la dhahaa? Qashinkeeda, maakaalkeeda waa adi maakaal. Inta fahmayso koley reer Soomaali way fahmayaan maakaal. Maakaalka saliideeda waayo, waa adiga dhir ka kooban 20 dhir camal aa saliid laga miiray waaye. Saliidda marka saliid kale laguma darin. Gabdhaha hadda waxay sameeyaan saliid kale ku daran sooma, saliid kale laguma darin. Mashiintii intii kasoo dhacday baaquliga ku dhacday unbaa lagu shubay caaga, yacni Shubantaan ka wadayaa inta af Soomaaliga waaweyn aanan ka siinin. Waa kaasaa, waan soo kariyey, saas u jijiidmee. Markay qabowdana kaamirada ku dhegdhegaysa, wax ugu dhegays moogiye. Markay qabowdana saliidda marka Ilaahay amarkiina ma tusin, laakiin Snapchat-ka waa geliye iyo TikTok-ga. Saliidda markaan ku shubana waan qaraaca, marka waan qaraacay markay qabowdo waaya ay qabow noqotay qaadadan ku qaraacay. Maasha Allah, caruurta iyo aniga waa marsanay. Laakiin timaha maaragteen saliidaas iyo tima iyo maskiga ninkii isku wado hadee waa ka sheekeyn. Ani gabdho badan hadda igu barta oo igu yaqaano. Aniga ma sameynin, laakiin maamo kale ii sameysay aan kasoo qaatay oo maasha Allah, laakiin maamada caan ma aha. Saliidana waa taasaa, ma ujeedin, saliid kale laguma darin. Markaan dhahay maama saliid kalaan kusii daray, waxay dhahday Ilaahay ka baqa, ku darin, iska dhaaf, saasaa fiican, saliidda geedaha kasoo dhacay bis gado, adna saasaa kuu baraka badan. Tayadeeda dee meeshan waxaan kusoo koobi kara malaha. Cidii bidaar qabta bidaarta way ka bixin, cidii saalaxyaa dhadheer qabta way ka bixin. Dumarka way qabaan, laakiin xijaabka iyo gabsaarka ku qariyaan. Daawaa kaasaa gabdhaheyda, raalli ahaada haddaan xoogaana jafa faaraxyaasha inay qarxiyey, waa iska kaftan. Meeshaas waa aniga maaragtay intaan maskigii madaxa soo marsaday ku qaadanayo waqtigeyga. Haddana maskiga kareemkana anaa samaystay, wejiga ii marsan, maasha Allah. Adiga markaa wax sameysanaysid aad isku tijaabi inuu shaqeynayo, inta kale uu ii shaqeeyaan, alxamdulilah. Waan sameeyaa, gabdhaha u sameeyaa aroosyada iyo gabdhaha umulaha iyo gabdhaha caadiga isku jirkooda jecel inay dhaqdaan, nadaafsadaan. Aniga wax kale ma marsadi, kiimikaal ma marsadi, mana rabi inaan marsado, maasha Allah. Meeshaana khasaaladiyaa soo dhigtay, dharaa ku dhaqanayaa. Shaqo guri ma dhamaato. Hooyo haddaad tahay, ilmooley sii tahay, shaqadaada ma u dhamaanaysa. Baashaasna waxay ii tahay anti, aad ayay ii saacideysaa, anti ay tahay. Video waa intaas daqiiqadood iga qaadanayo oo maanta dhammaa lasoo duubay. Haddii hawada ka baxay ka warrama oo waa ii shaqeyn waayebo. Wallaahi YouTube-ka ciyaara u malaynaysa in wax lagu soo gudbiyo, shaqo dheer, editing ah, wixii adoo kusoo rafaadaysa waxaa arkay haddana codkii asagoo si kale, codkii asagoo gaaban. Warniyo walaa waa rafaad. Dadka saa dhihi jira, waxaan dhihi jira waxaan waa iska fududeey, ma adiga saa iska dhedhehdid inaad baratid editingka bes, inaa wax kala hagaajisid muddo waxay kugu qaadanay bil eh, bil weli kasii badan. Ani maaqay hadda walaalka ii daba socday, Ilaaha ii daayay, nakaala ku bare, kuma edit gareyna. War soo edit garey videogan kusoo dirdiri. Maya, adiga edit gareyso, baro, beri kamaal ani waan weyn kartaa, waan dheeraan karaa, wadan kalean kasoo jeesan karaa, waa dhiman karaa. Walaalay baro. Siduu ii hayay baa hadda bartay. Haddana maanta waxayba igu dhacday, wayba soo dhaweysay videogii aan maanta dhammaan edit gareynaya, waqti ku bixinay, editing aan ku sameynayay, meeluu ka baxay kaala sheekadii. Codkiyaa si kale iga noqdaybo. Anna saa u qaylinaya kolba maanta 15 jeer camal waa dhaliiday, waa sii socdaa, waa albaabka lagu soo furaa, hooyaa laleeyahay, dacwo la socoto. Ilaahayow rabbi owlaada noo daa, noo barakee. Marka hadda anaa macalin isku noqday, dhib ma laha, laakiin waxaan ku fawo kacawo, waxaan ku fawo waan kici doonaa insha Allah. Waa kaasaa meesha aniga daalan oo daalka iga muuqda ay yaaweysiin aan isku duubay, ma fahanti. Waxaan dhahay bal kaamirada inay ku qabanaysa, inta kale isku soo jeedi. Maasha Allah, waa qurux badanahay, waa is amaanay. Dharkiyaa meesha kusoo warwartay, caruurta dharkooda. Ma shalay jimcada ahayd, dharkooda yunifoomka dhaqaayay iyo jaakadahooda. Qaybta qalajiyaha aan soo geliyay, yani waa leerinay, leerta hamartaan lahaa. Jawiga quruxda ma malaysan kartid, maasha Allah. Waana galab, walaalayaalow. Marka halkaas ay marayso leega iska saara, iskaraabka saara. Dadka igu cusub, maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Videoga sii qaata, sii share gareeya, asxaabtaada WhatsAppka kusii tuuro. Gabadhan waxaa dhahday meel fog ee u socotaaye, aan sii gaarsiino, sii dhaweyno. Sidaasaan iga rabaa gabdhahayda quruxda badan. Waa aqara aqara maaragtay, jannada Allah nagu kulmiyo.
Ilaahay meel xunna ma wala istaajiyo. Intaan waa intii ducada, intii xanuunsana Allah xanuun ka dulqaado, intii dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado. Maasha Allah, janaalkayga hawadu sii galaya hawada, ma fahanteen? Sii wado, sii dhaweeyo, dhaweysa usii baahanahay. Shuruudaha inaan buuxiyo wax yaraa iga hartay. Intaasna iniga i gaarsiin kartiin, maasha Allah. Awal baan sii socday, candhuuftaaba ku saxday, maxay tahay? Bismillaah. Intaasna iniga is gaarsiin kartiin, anaa waxba ahayn, iniga wax iga dhigteen dadaalka, laakiin anaa la imaaday dhiirigelintan, inigaa la imaadeen. Waa kasaa qabdhayda quruxda badan, hawada iska barana, iyo wiilasha walaalaheyga ayagana sidoo kale waa salaamayaa. Aan ku salina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteenba kuwa wada wanaagsan qaada Allah naga dhigo.